Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar u joogay gobolada bari ee Somaliland, safarkaasi oo daaranaa sidii ay u kuurgeli lahaayeen sida ay u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka socota qaar ka mida gobolada bari ee Somaliland, ayaa gaadhay Baraagaha Qol oo hoos yimaada degmada Dhahar. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo weliba oday ka mida madax dhaqameedka ka soo jeeda Baraagaha Qol, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo kana salaamo bulshaweynta ee ku howlan isdiiwaangelinta gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan deegaamada maalmahan aan ku howlanayn kormeerkooda, sida degmada Badhan, degmada Dhahar iyo degmada Ceerigaabo. Labadii maalmoodoo u dambeeyey waxaannu ku sugnayn degmada Badhan iyo maanta waannu ku sugannahay oo maalinta saddexaad ah degmada Dhahar. Waxaannu soo marray goobo badan, laga soo bilaabo Caad Saaran, Ceel Magacle, Ceel Buh, Boodda, Baraagaa Qolo aynu ku sugannahay. Goobo aad u fara badan baannu soo marnay. Waxaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga bayaaminaynaa in dhammaan guud ahaan degmooyinka Dhahar iyo Baran goobihii loogu talagalay ay diiwaangelintu si xawliga uga socoto. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mahadda labaadna shacabka u heellan ee arrintaa u diyaarka ah ayaannu celinaynaa. Mahad saddexaad baan celinaynaa wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan madaxda waxa weeye goobaha ka howlgelaysay. Waxaan u celinaynaa mahad aad u ballaaran. Wasiir ku-xigeenka waxaan leenahay guulayso, insha Allaahu. Dhaqsana waxaan u maqli doonnaa insha Allaahu in qaranku dee abaalmarinteeda mariyo. Waxaan aad ugu rajaynaynaa bulshada inay isdiiwaangeliyaan, inay kaarka qaataan.
Dalku nabad weeye, dalku waa nabad. Doorashadiina haddee isdiiwaangelintiina waa ka socotaa, waa aragtaa siday uga socoto, si fiican bay uga socotaa, waa hirgashay. Insha Allaahu dee waan hirgeli doontaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ayaa warbixin ka dhageystay shaqaalaha ku howlan diiwaangelinta, waxaanu halkaasi fariin u diray bulshada ku dhaqan Baraagaha Qol iyo degmada Dhahar iyo weliba gobolada bari ee Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiir ku-xigeenka.
Waxaynu joognaa goobtii Baraagaha Qol, waxaana ka socota diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka baarlamaanka, golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Runtii arrintu waxay u socotaa si habsami leh, nabadgelyo ah. Waxaana na soo booqday komishineerkii qaranka, Komishineer Maxamuud, si uu ugu kuurgalo si ay shaqadu u socoto. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay, labadii cisho lasoo dhaafayna ay diiwaangelintu si fiican noogu socotay. Maanta oo maalintii saddexaadana ay si wanaagsan u socoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in berrina ay si nabadgelya oo wanaagsan noogu soo dhammaato. Xaaladdu guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in dareenkii iyo fikirkii iyo aragtidii hore oo laga qabay in wax badan iska bedeli doonaan insha Allahu. Deegaankan waan la soo gaarin, waan loo iman, wuxuu xaq u lahaa ma helin, laakiin dadku waxay ahaayeen diyaar mar walba. Waxaana markhaanti ka ah runtii siday u soo dhoweeyeen 25kii goobood ee deegaankan iyo komishinkii iyo howlwadeennadii komishinka say u soo dhoweeyeen ayaa maaragtay markhaanti u ah.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.